Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta dhacdooyinka caalamka ka taagan. Barnaamijkan waxaanu idinkugu haynaa macluumaad iyo dhacdooyin waaweyn oo quseeya Soomaaliya, Israa'iil, Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale, oo waxaa ka mid ah nimankii reer Israa'iil ahaa xalay waxaa lagu hor ceebeeyey, adduunka oo dhan ayaa ka hor yimid oo dabcan cambaareen iyo sidoo kale dhaleeceen isugu daray. Waxaan eegi doonnaa sida caalamka uu uga falceliyey iyo guushii weyneed ee xagga diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay gaartay si ay u hor istaagto Israa'iil inay saldhigyo iyo xarumo ay ka samaysato gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, oo waxa uu la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayib Erdogan, waxaana hadda dhaqdhaqaaqiyo uu ka bilowday magaalo xeebeedka la yidhaahdo Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo Turkiga uu dabcan uu ka dhisanayo saldhig military si uu dabcan uu uga horyimaado in Israa'iil ay soo fadhiisato Somaliland. Dhaqdhaqaaqan Turkiga saldhigiisa dabcan hadda ayaa la dedejinayaa. Markii hore qorshaha waa uu ku jiray baa layidhi, laakiin markii Israa'iil ay dabcan ku dhawaaqday inay Somaliland soo fadhiisanayso ayaa Turkiga waxa uu sheegay in uu dedejinayo dhismaha saldhigaasi. Falanqeyn gaar ah ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland ayaa Turkiga waxa uu leeyahay ujeedka laga leeyahay waa in dabcan Turkiga lagula dagaalamaa Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Falanqeyn waxaynu ku samayn doonaa eena sida Iiraan, Xuutiyiinta, Masar, Sacuudigu dhammaan ay u garab taagan yihiin Turkiga, loogana soo horjeedo in Israa'iil saameyn ay ku yeelato Badda Cas iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa eena daawade, ku dhawaaqista Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland ayaa loo arkay tallaabo istaraatiiji ah oo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo saameynta ay geeskan Afrika iyo Badda Cas ay Israa'iil ay ku leedahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi waa Xamse Cabdi Barre ayaa waraysi bixiyey. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay doonaysaa saldhig ciidan inay halkan ka samaysato, wiiqdo een xuduudaha Afrika, islamarkaana reer Falastiin ay dabcan Somaliland ay keento. Waa tallaabo, waxa uu yidhi, adduunka iyo Soomaaliyaba ay si dhab ah ay uga soo horjeedaan. Waraysigaas uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimahaas uga hadlay waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa, daawade, markab hubsiday oo ka yimid Imaaraadka Carabta oo dabcan ka yimid Yemen ayaa diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga Sacuudigu ay duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Markabkaasi, maraakiibtaas hubka waday ayaanu eegi doonaa tiradoodu, khasaaraha gaaray iyo haddii dabcan diyaaradihii isbahaysiga Sacuudigu ay cagta wada mariyeen dhammaan hubkii saarnaa maraakiibtaasi iyo hubkaasi ciddii uu u socday waanu eegi doonaa. Dabcan maalmahan arrinta Yemen haddii lasoo qaado waxaa dadka kusoo dhacaya Somaliland, marka ma wax xiriir ayaa ka dhexeeyey? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa maxaa ka soo baxay kulankii la wada sugayey ee dhex maray Trump iyo Netanyahu ee ka dhacay dalka Maraykanka. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Trumpna waxa uu dabcan isagoo dhinac taagan Netanyahu uu sheegay inuu dabcan taageerayo in Israa'iil ay duulaan cusub ay ku qaado Iiraan. Iiraanna dabcan way soo jawaabtay. Falanqeyn ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa laftirkeeda. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu si maalinla ah aynu u falanqaynaa. Waa tahay, waa 30-ka bisha December 2025-ka. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa qolyihii reer Israa'iil ahaa ayaa xalay caalamka oo dhan lagu horceebeeyey, gaar ahaan shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay marka hal wadan laga tago ay dabcan cambaareeyeen oo ay dabcan ka hor yimaadeen in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Arrintaasina waxaa loo arkay guul diblomaasiyadeed oo weyn oo Soomaaliya ay halkaasi ka gaartay. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsaday aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Xalay caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, isha ayaa lagu hayay shirkaasi weynaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha ayaa intii ay doodda ay socotay waxay caddeeyeen taageerada ay u muujinayaan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Safiir ku-xigeenka Qaramada Midoobay Tommy, waa safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Tommy Pras, ayaa sheegtay.
In siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya aysan waxba iska bedelin, sidoo kalena aysan aqoonsanaynin Somaliland, una aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay hal wadan, waana wadanka keliya ee aan codaynin, laakiin mowqifka Maraykanka halkaasi laga caddeeyey. Sidoo kale ergeyga Ingiriiska ee isna Qaramada Midoobay jooga ayaa sheegay in Ingiriiska ay dabcan taageersan tahay midnimada, madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo dabcan kulankaas iyana uu ku matalayay, waa Soomaaliya oo kulankan uu matalaysay wadamada kale ah Algeria iyo Guyana iyo Sierra Leone, ayaa si adag u cambaaraysay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay in arrintaasi xadgudub weyn ay tahay. Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa dabcan isaga oo geesihiisa ay fadhiyaan Soomaali khubaro ah, islamarkaana caalamkii oo dhan ee taageersan oo Soomaaliya loo sacbatumayo, ayaa ku jeesjeesay nimankii Israa'iil ahaa. Waxa uu yidhi tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga Somaliland waa waxba kama jiraan. Waa Soomaali fadhiyey caalamka eena si geesinimo leh u hadlayay una sheegayay Israa'iisha lagu sheego inay caalamka hogaamiso. Waxa uu yidhi tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga Somaliland wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa nin dabcan xalay Soomaalida eena jiririco korkooda ka kiciyey. Israa'iil intii kulankaasi socday waxa ay difaacday oo isku dayday inay difaacdo, laakiin Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya halkaa fadhiya, ayaa ku jeejeesay oo markasta dhahayay tallaabo kasta oo aqoonsiga Somaliland ah wax kama jiraan weeye, meel kasta iyo meel kastoo aad u qaadaan. Annagu arrintaasi mowqif cadaan ka leenahay, caalamkana dabcan hadda waa uu ku fadhiya arrintaasi. Waxaa kaloo dabcan arrintan cambaareeyey dalalka Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti iyo Koonfur Afrika iyo dhammaan. Soomaaliya ayaa dabcan garbaheedii la taagnaa. Soomaaliya xalay waxay muujisay diblomaasiyad caalami ah oo ay ku muujinayso inay arrimahan ay dabcan ay ku sarayso. Haddaba ergeyga Jabuuti ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si indha la'aan iyana ay uga xadgudbayso shuruucda golaha ammaanka, tan Afrika iyo tan caalamka. Jabuuti laftirkeeda waa wadanka dabcan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yimid, Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo tashaday, wax meel isla soo dhigay, la yiri Jabuuti way idin garab taagan tahay. Marka Jabuuti iyana dabcan maadaama isir Soomaaliyeed ay tahay, dowladdu cidda hogaaminaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan dabcan Soomaaliya ayaa xalay taariikh weyn ka dhigtay shirkii golaha ammaanka. Dalalka inta badan Ingiriiska ka mid ah dalalka 15-ka xubnood ama golaha ammaanka ee vetoga haysta oo Shiinaha ay ka mid tahay ayaa Soomaaliya yiri waanu idin garab taagannahay, idinkama guuleysanayaan cid kasta oo doonaysa wadankiina in ay kala qaybiso. Marka Soomaaliya xalay iyadoo dabcan wadanka la ogyahay dhibaatada ka jirta, haddana marka caalamka iyo diblomaasiyadda la eego, Soomaaliya xalay waxay muujisay kalsooni weyn oo ay uga hortegayso wax walba oo ku saabsan Israa'iil iyo imaanshaha Soomaaliya. Waa tahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in Soomaaliya xalay ay ku jeesjeestay qolyihii Israa'iil ee ay ku tiri tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga Somaliland waa waxba kama jiraan. Dabcan hadal weyn buu ahaa oo Abuukar Baale halka uu ka dhawaajiyay. Bal sidee baad u aragtaa Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, dadaalka dowladda Soomaaliya iyo caalamkii oo dabcan kasoo horjeeda in hadda xuduudihii xilligii gumaysiga la sameeyey ee Afrika iyo caalamka inay yihiin lama taabtaan oo aan lagu xadgudbi karin? Waa tahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi ku aadan. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Daawadayaal, xilligan aynu hadlayno madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joogaa magaalada Ankara. Xalay Istanbul buu tagay, laakiin waxa uu la kulmayaa Erdogan buu la kulmayaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya kulankan waa uu qorshaysnaa inuu ku tago Turkiga, laakiin shalay waxaa la soo hadlay ama maalin ka hor waxaa la soo hadlay Erdogan, xafiiskiisa laga soo wacay. Waxaa la yidhi madaxweyne, kulankii aad qorshaysay ee ahaa inaad timaado January wadanka Turkiga waa inaad soo hormarisaa oo aad deg deg noogu timaadaa, maadaama qolyihii Bariga Dhexe ay Israa'iil hadda aqoonsadeen ayna degdeg ku imaanayaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud marka safarkiis wuxuu ka bilaabay Jabuuti, kadibna wuxuu sii aaday wadankan la yidhaahdo Turkiga. Masar ayaa la filaya inuu soo maro. Haddaba maxaa weeye marka waxa ugu weyn oo laga filayo kulankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan maantaba ku dhex maraya Turkiga? Waxaa laga filayaa hal arrin oo weyn. Dabcan arrimo kale way jiraan, laakiin hal arrina ugu weyn waxaana ka mid ah saldhigga ay dowladda wadanka Turkiga ciidankooda ay ka hirgelinayaan deegaan xeebeedka Laasqoray la yidhaahdo ee gobolka Sanaag. Waxaas ogaataa daawade, In saldhiggan markii horeba uu qorshaysnaa oo ku jiray heshiisyadii Soomaaliya iyo Turkiga uu dhex maray, laakiin hadda mid ka mid ah warbaahinta wadanka Turkiga oo TR Haber la yidhaahdo ayaa ku waramaysa in tallaabadan ay Israa'iil ay ku qaaday aqoonsiga Somaliland inay Turkiga ku dhiirigelisay dedejinta saldhiggan military ee ciidanka Turkiga ay ka hirgelinayaan deegaanka xeebeedkan Laasqoray la yidhahdo ee gobolka Sanaag, xilli la filayo socdaal degdeg ah in dabcan saraakiil ka socda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga inay Soomaaliya ku yimaadaan maalmaha soo socda. Turkiga ayaa sidan oo kale uga faa'iidaystay xiisadii Etoobiya ee sanadkii hore, markii Etoobiya ay bishan oo kale sanadkii hore ee Somaliland ay timid, dowladda Soomaaliya iyo Turkiga heshiis bay galeen. Heshiiskaasina waxaa dowladda wadanka Turkiga lagu siiyey inay amniga xuduudaha dhinaca badda ee Soomaaliya ay sugto, taasoo keentay in Etoobiya heshiiskii ay ka noqoto. Hadda marka warku waa uu cad yahay. Turkiga ciidankiisu waxay doonayaan inay deg deg Laasqoray saldhig military ay uga samaystaan. Saldhigaasina dowladda Soomaaliya ayaa ogol oo fasaxday, heshiisna kula jirta. Ujeedka saldhigaasina waxaa weeye inuu qayb ka yahay sugidda amniga xuduudaha xagga badda ee Soomaaliya. Marka Laasqoray oo Sanaag ka tirsan haddii ciidanka Turkiga ay fariistaan oo saldhig ay ka samaystaan, ciidanka Soomaaliyeedna halkaa lagu tababaro, dabcan Israa'iil way ku adkaan doontaa inay Somaliland xeebaheeda ay soo fadhiisato. Dabcan waa laisu jeedaa, waa lais arkayaa. Haddii ay Israa'iil ay dabcan damacdo inay Yemen ama Iiraan ama dalal kale oo dabcan Bariga Dhexe ka tirsan ay ka weerarto Somaliland, Turkiga waa uu u jeedaa, waa uu arkayaa, waana lais daawanaya. Marka taas waxaa laga yaabaa in qolyahan Bariga Dhexe ka yimid dabcan la carqaladeeyo oo aysan waxba u suuragelin halkaasi. Marka dagaalkii Turkida iyo sidoo kale Israa'iil Afrika ayuu hadda usoo wareegay. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku aadan. Bal aynu si kooban u eegno marka warbixin kale oo ka hadlaysa in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland waxaa loo arkay in Turkiga lagu beegsanayo isballaarintiisa iyo joogitaankiisa qaaradan Afrika. Saaxiibayaal, biyahan istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayaa mar kale noqday meel aad u xun, iyada oo ficiladii dhowaan dhacay ay soo jeediyeen kor u qaadidda ama kor u kicidda khatar halis ah oo dabcan halis weyn ku noqonaysa xasiloonida jilicsan, islamarkaana si ulakac ah u bartilmaameysanaysa dadka maalgashanaya qaaradan Afrika, gaar ahaan geeskeeda siiba Soomaaliya oo kale. Israel waxa ay u leexatay qaab ay u isticmaasho marin Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Isticmaalkaasina Israel wuxuu ka yahay inay dabcan ay Baabulmandab ay fadhiisato iyo Badda Cas inay fadhiisato, kadibna maraakiibta caalamiga ah ee halkaasi maraya ay iyadu tiraahdo annaga ayaa gacanta ku hayna oo maamulayna, laakiin taas aadba looga soo horjeeda. Turkiga ayaa dabcan waxa uu hadda sii xoojinayaa raadkiisa Soomaaliya, iyada oo mashaariic horumarineed oo ballaaran oo dabcan qoto dheer oo xagga tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo teknolojiyadda hawada iyo wax walbaba Soomaaliya hadda uu kula jiro. Kadib go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg u booqday oo haddaba ku sugan wadanka Turkiga. Haddaba aynu eegno Xuutiyiinta iyo marinkan Baabulmandab. Haddaba iyadoo laga jawaabayo xasuuqa Israa'iil ee ka geysatay magaalada Gaza, Xuutiyiinta reer Yemen waxay bilaabeen inay dabcan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo sidoo kale doomaha isqarxiya ay ku weeraraan kuna bartilmaameysadaan maraakiibta Israa'iil ee ganacsiga oo dabcan Israa'iil ku jeeda oo Badda Cas maraya, Gacanka Cadmeed maraya, Baabulmandab maraya, taasoo jawaab Xuutiyiintu ay ku sheegeen inay u tahay duqaynta iyo baabi'inta ay Israa'iil ku hayso shacabka reer Gaza. Haddaba dhowaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo dabcan caalamka uu kasoo horjeestay, bishan Decemberna Israa'iil ay ku dhawaaqday, waxay calaamad u ahayd baa layidhi isbeddel diblomaasiyadeed oo lama filaan ah oo ku yimid qaaradan Afrika, gaar ahaan biyahan muhiimka ah ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo isgoyskan la yidhaahdo Baabulmandab. Haddaba Israa'iil waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsata gobolkan go'aya ee Soomaaliya eena ka tirsan, taasoo keentay diidmo xoogan oo ka timid Soomaaliya, Turkiga, Masar, caalamkii oo dhan, hay-adihii waaweynaa sida Yurub, Midowga Afrika, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u dambeysay, intuba ay dabcan ka hor yimaadeen. Marka waxaa naxdin leh baa layidhi ficiladan inay muujinayaan inay si dabcan ula kaca xiisada geeskan Afrika iyo Soomaaliya.
Loo kicinayo oo Israa'iil ay ka shaqaynayso. Haddaba weerarada bartilmaameedka ah ee dabcan Israa'iil ay doonayso inay ku qaado Turkiga oo dabcan saldhigyo ku leh Soomaaliya iyo Xuutiyiinta oo Yemen jooga iyo Iiraaniyiinta oo iyaguna fadhiya Hurmus iyo sidoo kale gacankan Cadmeed, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay kicin doontaa xiisadaha iyo saameynta guud ahaan gobolkan Bariga Africa. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, daawadayaal, Turkiga waxa uu dhisay iskaashi qoto dheer oo dhinacyada kala duwan ah, sida iskaashiga amniga, difaaca, shidaalka iyo dhinacyo kala duwan oo uu ka dhisay gudaha wadanka Soomaaliya, iyada oo isku dabcan diyaarisay inay isha koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya noqota ee ka caawinaysa. Haddaba in Ankara ay muddo dheer ay joogto Soomaaliya tan iyo 2021kii ayaa Ankara ka dhigtay inaan la loodin karin oo xidido weyn Soomaaliya ay ka samaysatay, islamarkaana awood dheeraada hadda ay gudaha wadanka Soomaaliya ay ka leedahay ama ay ku leedahay, iyadoo caawinaysa ciidanka, dhisaysa amnigooda, kaabayaashooda iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowliga. Tani waxaa udub dhexaad ay u tahay sahminta shidaalka. Sidoo kale Turkiga keliya Soomaaliya uma joogo dhismaha ciidanka, sidoo kale waxay udub dhexaad u tahay saameyntiisa shidaalka, heshiisyada siinaya inay dabcan qiyaastii 15,000 oo waa 15,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo dabcan badda Soomaaliya ka kooban inuu ka baaro shidaalka, taasoo haddana meel gebagabaha maraysa. Waxayna sidoo kale siinaysaa sahminta dhul gariir iyo dabcan waa in sahminta dhulalka waaweyn ee dabcan berigana uu ka sahmiyo shidaalka. Heshiiska Soomaaliya ee xagga shidaalka ayay qeyb taasina ay ka tahay. Marka laga reebo marka tamarta, Turkiga waxay doonayaan inay ku darto kaabiyaasha tiknolojiyadda ee casriga. Ankara waxay qorsheynaysaa xarunta hawada sare ee laga furayo Soomaaliya ee dayax gacmeedka laga tuurayo inay dhowaan ay ka hirgeliso. Mashruucan oo dabcan weyn oo 2024kii lasoo bilaabay ayaa la filayaa inuu xoojiyo marka awoodda xagga sare ee Turkiga ee uu ku leeyahay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Bal aynu eegno dhisidda awoodda wadanka Turkiga, waxa loo yaqaano capacity buildingka. Turkiga ayaa dabcan waxa uu Soomaaliya uu ka hirgeliyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xerada ciidamadiisa ugu weyn ee Turkisom la yidhaahdo, oo dabcan ah saldhigga ugu weyn ee wadan dibadda ah uu ku leeyahay dalkan Turkiga, kaas oo tababara ciidamada Soomaaliya islamarkaana xoojiya awoodda ciidamada badda ilaa xeebaha. Heshiiskaasi oo wadajir Soomaaliya iyo Turkiga ay u galeen ayaa muhiim wuxuu u yahay Soomaaliya, maadaama xeebaheeda hadda halis weyn ay ku jirto. Waxaana intaa dheer maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga iyo sidoo kale casriyeynta garoomada diyaaradaha, cisbitaalada, barnaamijyada kalluumaysiga iyo xarumaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliyana gacanta ayuu ku hayaa, isaga ayaa hirgelinaya oo dhisay. Istaraatiijiyada Turkiga waa markaa mid qaab dhismeedkaasi ah oo looga dan leeyahay in lagu dhiso kartida Soomaaliya iyo saamiga dhaqaale ee dibadda ee Soomaaliya ay ku leedahay, haddii loo marayo xagga saliidda, haddii loo marayo teknolojiyadda, haddii hawada sare loo marayo, haddii kaabayaasha raadadka Ankara ee Africa intuba haddii loo marayo. Soomaaliya meel wanaagsan ayay filayaan inay Turkida ay gaarsiiyaan, taasoo loo arka marka muhiimad weyn oo Soomaaliya hadda ay ku tallaabsan karto. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, iyada oo Turkiga Soomaaliya intaas oo heshiisyo kula jirta, intaasoo ciidamo ah tababaraysa, Soomaaliya dabcan meelo badan ka joogta, in Israa'iil ay timaado macnaheeda waxaa loo arkay inay tahay in horumaradaasi iyo tallaabooyinkaasi Turkiga iyo Soomaalida ay dabcan ka wada shaqaynayaan in dib loo celiyo ama meesha looga saaro. Marka aragtidaada qaybtaasi nagula wadaag. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ha iloobin inaad dabcan aragtidaada aad dhiibato, subscribe-na aad inoo saarto. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan, daawadayaal, aynu gudaha aynu usii gelaynaa. Waa tahay, ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waraysi xiiso badan waxa uu siiyey mid ka mid ah telefishinada wadanka Masar ka shaqeeya. Wuxuu ka hadlay arrintan Geeska Afrika, Badda Cas, Israa'iil, Somaliland, tallaabada Soomaaliya iyo arrimahaas oo dhan ayuu ka hadlay. Bal aynu eegno markii Israa'iil ay aqoonsatay Soomaaliya eena tallaabo istaraatiijiyadeedna ay ka dhigatay Israa'iil inay Somaliland ay timaado, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waraysi kooban wuxuu siiyey telefishin ka mid ah kuwa wadanka Masar fadhigooda uu yahay. Waxaana uu sheegay Israa'iil inay laba ujeeday ka leedahay inay Somaliland aqoonsi ay siiso. Mid waxa weeye, buu yidhi, inay saldhigyo ciidan ay ka samaysato gudaha Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan, sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay, iyo sidoo kale inay xuduudihii Afrika ay dabcan ay burburiso.
Oo ay tiraahdo wax xuduud ah oo Afrika ay leedahay ma jirto, iyo in ay dabcan soo barakiciso shacabka reer Gaza oo ay keento Somaliland, kadibna ay qaadato dhulkii reer Falastiin ay qaadato. Waa sida ra-iisul wasaaraha uu hadalka u dhigay. Barre waxaa kaloo uu sheegay in waqtiga lagu dhawaaqay Israa'iil inay xiriir la leedahay Somaliland dabcan ay tahay waqti xaaladaha adduunka oo dhan ay murugsan yihiin. Waxa uu yidhi gobolada waqooyi ee Soomaaliya dabcan Israa'iil waxay doonaysaa inay timaado una timaado inay badda cas fadhiisato, isgoyska Baabulmandab ay fadhiisato, oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dabcan wadooyinka muhiimka ah ee caalamka maraakiibtooda ay maraan. Ujeedkan waxa weeye baa layiri, buu yiri ra-iisul wasaaraha waraysiga ku sheegay, saldhigaas inay u adeegsato iyo dadka reer Gaza inay badda ka soo geliso oo ay soo tahriibiso. Haddaba wuxuu yidhi iyada oo dabcan ka dhisaysa geeskan Africa iyo Soomaaliya saldhigaasi, Baabulmandab iyo badda casna doonaysa inay fadhiisato, ma ahan wax caalamka Afrika iyo annagaba raalli aynu ka nahay, aqbali karnana. Ra-iisul wasaaraha su-aal muhiima la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, hoggaanka Somaliland maxay ku bedelanayaan heshiiskaasi?" Barre iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in ay wax yar oo aan macno lahayn Somaliland ay ku bedelanayso, mana uusan faahfaahinin waxaasi waxa ay yihiin iyo waxay noqon karaan. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Walow Somaliland wasiirkooda madaxtooyada Qatar ee mas-uulka la yidhaahdo shalay uu sheegay inay Somaliland iyo Israa'iil aysan ka wada hadlin saldhig in Somaliland laga siinayo Israa'iil iyo in shacabka reer Gaza ay soo barakiciyaan oo ay keenaan Somaliland, labadaasiba annagu kama wada hadlin buu yidhi. Marka waxaa la weydiiyey maxay Somaliland ku bedelanaysaa, taana waa uu sharxi waayey wasiirkaasi. Haddana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caddeeyey oo waxa uu yidhi waxay ku bedelanayaan ma ahan wax weyn oo haddaba laga hadli karo. Daawade, war weyn ayaa soo baxay saacadii lasoo dhaafay. Warkaasi wax kale ma ahan, dowladda Bakistan iyo dowladda Iiraan, labada dowladood ee hortaagan Israa'iil marka Bariga Dhexe la eego, haystana Bakistan hubka nuclearka, Iiraanna hadda hubkeeda nuclearka meeshii ugu dambeysay marsiinaysa, ayaa dowladda Soomaaliya isa soo garab istaagay. Xitaa Bakistan iyo Afghanistan, waa Bakistan iyo Bakistan iyo Iiraan oo keliya ma ahan, Shiinaha ayaa xitaa soo garab istaagay Soomaaliya. Shiinaha waad ogtihiin wuxuu ka mid yahay shanta wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haystana codka qayaxan ee veto powerka la yidhahdo. Bal marka hore Bakistan aynu ku horumarno. Bakistan waxay shaaca ka qaaday inay bixin doonto dadaal diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kulamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maanta dhacaya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Maxamed Ishaaq Dar, oo maanta qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdulsalaan Cabdi Cali ninka la yidhaahdo. Marka Bakistan oo keliya ma ahan, Iiraan ayaa mar kale iyana si adag u cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyada oo ku tilmaamtay tallaabadaasi qayb ka mid ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu kicinayo qalalaase lagu wiiqayo xasiloonida geeskan Afrika, islamarkaana dalalka Islaamka lagu kala qaybinayo. Islamarkaana Iiraan weligeed ma aqbali doonto, wayna garab taagan tahay Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Marka Iiraan oo keliya ma ahan, China ayaa soo hadashay. Shiinaha waa wadan haysta waa hubka nuclearka, waa wadan codka qayaxan ee vetoga ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi wadanna kuma dhiiran karo inuu farageliyo wadan kale oo nidaamsan danihiisa gaarka ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Shiinaha oo la yidhaahdo Lin Jian ayaa wariyaasha u sheegay, waxaan uu yidhi Shiinuhu waxa uu garab taagan yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, cidna kama ogolaanayno inay Soomaaliya farageliso ama qeyb qeyb ay u kala jirto. Waxaa kaloo uu yidhi annagu haddii aynu Shiinaan nahay waxaanu aaminsan nahay hal wadan oo Soomaaliya la yidhaahdo, Somalilandna qeyb ay ka tahay wadankaasi. Marka dalal waaweyn dabcan oo Shiinaha iyo Iiraan iyo Pakistan iyo Midowgii Yurub inay Soomaaliya hadda haysato, garab weyn ayaa loo arkaa Soomaaliya inay gacanta ku haysato oo difaac weyn u noqon kara, caawin kara, Israa'iilna ka reebi kara. Daawadayaal, go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay 3 maalin ka hor Somaliland inay dal u tahay oo Israa'iil dal ahaan u aqoonsatay Somaliland, arrimo kale oo waaweyn ayaa hadda soo baxaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil qolada la yidhaahdo waxay ka fakarayaan inay xaaladda waddanka Yemen ay eegaan, gaar ahaan in ay sharciyad siiyaan oo ay yidhaahdaan dowlad ayaa tihiin.
Kooxda gooni ugosadka ah ee STC la yidhaahdo ee dabcan dhowaan la wareegtay awooddii koonfurta wadanka Yemen oo ahayd aaggii ee ugu badnaa ee dagaalada xooganaa ay ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba kooxdan maxay yihiin? Waa koox gooni ugoosad ah. Waxaa taageere dabcan ka helaya ama taageere siinaya hub iyo dhaqaalaba Imaaraadka Carabta. Waxa ay kooxdan Imaaraadka iyo Israa'iilba ay doonayaan inay dal inay noqdaan bay ku riixayaan. Israa'iilna hadda waxay bannaanka la soo istaagtayba, waxaana dabcan kooxdan STC la yidhaahdo oo gooni ugoosadka ah waxaanu ku dhawaaqaynaa sidii Somaliland oo kale inay yihiin wadan ka go'aya, waa gobol ka go'aya wadanka Yemen intiisa kale. Haddaba yaa isku haya marka wadankan Yemen? Waanu kasoo hadalnay maalmahan. Wadankan Yemen waxa uu dagaal ka dhexeeyaa laba ciidan. Ciidanna Imaaraadka taageeraya, waa kuwa gooni goosadka ah ee hadda Israa'iil ay leedahay dal ayaan u aqoonsanaynaa. Qolana waa dabcan qolada kale ee Sacuudiga uu taageerayo, sidoo kalena Iiraan ay taageerayso, dowladaha caalamka ee sharcigana ay taageerayaan, kuwaas oo wadanka isku haya, doonaya midnimada wadanka iyo wadajirkiisa. Haddaba kooxdan gooni goosadka ah koonfurta wadanka Yemen dhowr gobol oo ka mid ah ayay la wareegayeen asbuucyada lasoo dhaafay. Waxaana dabcan goboladan ay la wareegayaan oo ay ku yaalaan xadka Sacuudiga. Sacuudiguna dabcan arrintii buu u adkeysan waayey. Diyaaradiisa dagaalka toddobaadkan waxa ay duqeeyeen maleeshiyaadkan gooni ugosadka ah ee Israa'iil hadda ay leedahay waanu idin aqoonsanaynaa, Imaaraadkuna uu dabcan taageerayo ee gooni ugosadka ah. Marka laba jeer bay duqeeyeen toddobaadkan diyaaradaha Sacuudigu. Shalayna diyaaradaha Sacuudigu jawi hoose ayay ku duulayeen, halkaasina Yemen ayaa ay kasoo cusboonaatay. Marka Somaliland iyo kooxdaasi gooni ugosadka ah ee koonfurta wadanka Yemen jooga ayay Israa'iil doonaysaa inay dalal u aqoonsato, walow haddaba Somaliland ay aqoonsatay, waxaana kusoo xiga baa layidhi koonfurta wadankaasi Yemen. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag ee qodobkaasi ku aadan. Waa tahay daawadayaal, qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Israa'iil sida warbaahin la yidhaahdo Maariv ayaa waxa ay ku warantay in hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee Moosaadka loo yaqaano, ay dabcan kaabayaal amni ay ka dhisatay gudaha Somaliland, iyada oo wargeyskan uu sheegayo ee dabcan arrintaas in loo aqoonsanayo in ciidanka cirka ee Israa'iil ay awood dheeraad oo istaraatiijiyadeed ay ku yeelan doonaan Somaliland, halkaasina ay tahay meesha sirdoonka Israa'iil ay ka weerari doonaan wadanka Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta xiriirka la wadaaga. Haddaba Ra-iisul Wasaare Netanyahu markii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey taliyaha sirdoonka ee Israa'iil. Sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga waa saddexdii nin ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula kulmay Israa'iil bishii, waa 2 bil ka hor inta aysan aqoonsigan Israa'iil aysan siinin Somaliland. Marka warka hadda wuu cad yahay, sirdoonka Israa'iil gudaha Somaliland bay joogaan, gaar ahaan Berbera iyo Hargeysa, kaabayaal amni ayay halkaasi ka samaysteen. Wargeyskan ayaa ku waramaya arrintaasina dabcan bannaanka ee hadda taalaa. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin saldhigyo military in gudaha goboladaasi Somaliland laga samaysto, ayna kasoo horjeedaan. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku aadan in sirdoonka Israa'iil kaabayaal amni gudaha Somaliland ay ka samaysteen, gaar ahaan magaalooyin ay dabcan ka mid tahay Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Waa tahay, waayahay, bal markaan Yemen aynu eegna daawadayaal. Maraakiib hub siday oo ka yimid Imaaraadka Carabta oo dabcan Yemen lagu weeraray, waxaana duqeynaya isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo. Arrinta Yemen daawade faraha ayaa ka baxday maalmahana. Yemen haddii la maqlo, maadaama Somaliland ay u dhowdahay iyo Soomaaliya, waxaa lasoo xusuusanayaa Israa'iil iyo duqeymahaasi. Haddaba isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa shaaciyey inay duqeyn xadidan ay ka fuliyeen dekada Mukalla la yidhaahdo ee gobolka Xadramuud ee wadanka Yemen. Wakaaladda wararka ee wadanka Sacuudiga ee WAS la yidhaahdo ayaa baahisay in hogaanka ciidamada isbahaysiga ay fuliyeen duqeyn dhinaca cirka ah oo lala beegsaday hub iyo saanad militari oo dibadda ka yimid oo ku sugnaa dekada Mukalla. Xogta maraakiibta la weeraray, isbahaysigu waxa uu sheegay in laba markab oo ka yimid ee dekada Al Furaajah la yidhaahdo ee magaalada ee dalka Imaaraadka Carabta ay soo galeen dekada Mukalla iyaga oo ogolaansho ka helin isbahaysiga ee Sacuudiga uu hogaaminayo. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay damiyeen qalabkii lagula socday ee tracking systemka.
Kadibna ay dekadda ay ka dejiyeen hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta wadanka Yemen, kuwaasoo ah gooni ugoosad dagaal hadda ka wada Imaaraadka taageero ka helaya, la dagaalamaya dowladda wadankaasi. Haddaba amarka weerarka, afhayeenka isbahaysigan Turki Al Maliki ayaa sheegay in duqeyntaasi ay timid kadib markii ay codsi ka heleen madaxweynaha wadanka Yemen Rashda Al Alimi ninka la yidhaahdo, si loo ilaaliyo amniga gobolka Xadramood iyo sidoo kale gobolka Almahra. Sacuudigu oo galkan hadda oo galka seefta kala baxay, diyaarna u ah Imaaraadka inuu wajaho oo uu duqeeyo tallaabo kasta oo Imaaraadka wadanka Yemen uu ku qaadayo iyo sidoo kale dowladan ama maamulkan gobolka koonfurta ee uu doonayo aqoonsi inuu u raadiyo. Tallaabadan ayaa muujinaysa kor u kac culus oo ku saabsan ismarinwaaga u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee ku aadan saameynta ay ku leeyihiin koonfurta wadanka Yemen, iyada oo Sacuudigu uu doonayo inuu xadido awoodda ciidanka TSTC layidhaahdo ee gooni-goosadka ah ee Imaaraadka taageerada ka helaya. Waa gacan qaadkii koowaad ee ciidankan Sacuudiga hogaamiye ku aadan Imaaraadka iyo wakiiladiisa gobolka, waxaana la filayaa dabcan in dabcan tani jawaab ay Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadku ay ka bixiyaan. Shalay waxaa soo baxday in Israa'iil ay tiri kooxdan eena gooni ugoosadka ah ee STC la yidhaahdo ama golaha kumeel gaarka ee koonfurta wadanka Yemen, waxay yidhahdeen Israa'iil waanu aqoonsanaynaa kadib Somaliland. Arrintaasaa deg deg waxay keentay in caalamkii uu mar kale uu ka falceliyo. Waayahay, bal markan daawadayaal aynu eegno maxaa ka soo baxay kulankii la wada sugayey ee Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Donald Trump ayaa sheegay inuu rajaynayo in si dhaqso ah loo gaaro wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Gaza, isagoo uga digay Xamaas in ay la kulmi doonto cawaaqib daran haddii aanay si deg deg ah hubka aysan u dhigin. Madaxweynaha Maraykanka oo horey usoo bandhigay qorshaha nabadda ee 20-ka qodob oo dabcan Gaza ku saabsan ayaa hadalladaasi jeediyey xilli uu Florida uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xalay. Shirkaasi jaraa'id oo ay wada qabteen labadaasi hogaamiye kadib, Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si buuxda u fulinayso qorshaha, inkastoo ay weli ay socdaan weeraro military oo ka socda Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu taageeri karo weerar cusub oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan haddii ay dib u bilowdo dhismaha barnaamijyada gantaalada ridada dheer ama hubka nuclearka. Mar la weydiiyey sida uu dhaqsiyaha badan ee Xamaas iyo Israa'iil ay ugu gudbi karaan wejiga labaad ee qorshaha nabadda, Trump waxa uu yidhi waa dabcan sida ugu dhaqsiyaha badan baanu filayaa, laakiin in mar qura Trump uu u hanjabo Xamaas iyo Iiraan waxay ka dhigan tahay in xaaladdu markan meeshii ugu darneyd ay marayso. Sababta uu Netanyahu u yimid Maraykanka bishan December waxa weeye in bisha soo socota ama sanadka 2026-ka la filayo in Israa'iil ay weerar kale oo gaadmo ah ay ka geysato wadanka Iiraan. Hase yeeshee dadka eena dhaliila arrimahan ayaa soo jeedinaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu isku dayi karo in uu dib u dhigo hirgelinta qorshaha, isaga oo taa beddelkeeda ku aadan in Xamaas hubka laga dhigo xooga saari doono. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaa loo arkaa in mar kale Trump uu kusoo jiidayo dagaal bariga dhexe ka dhaca oo dhexmara eena Iiraan iyo sidoo kale eena wadankan ee la yiraahdo Maraykanka. Iiraan oo bishii Juun la gashay Israa'iil dagaal socday 12 maalmood ayaa Isniintii cambaaraysay weerarkaasi ama warkaasi, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay weerar kasta oo Israa'iil iyo Maraykanka ay soo abaabulaan. Waxaana ay tiri kooxaha ay taageerto Iiraan ee gobolka jooga iyagoo laftirkooda diyaar bay u yihiin inay tallaabo military ay qaadaan oo ka dhan ah Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Ugu dambeyntii daawadayaal, Soomaaliya waxa ay burburtay 40 sano ka hor, welina waxa ay diidan tahay in burburkaasi ay kasoo kabsato. Weligeed lama arkin lamana maqlin dal burburay oo adduunkan ka tirsan oo 40 sano ay ku qaadatay in uu dib dabcan uu dib u soo kabto, halka dalka uu u oynayo una barooranayo in dib loo dhiso, nabadiisa laga shaqeeyo, ayaa qaar ka mid ah dadkiisu waxa ay ku raaxaysanayaan. Markaad fiiriso caalamka dacaladiisa, kasoo bilaaw eena Yurub ku gey Maraykanka, Turkiga ama Asia, Africa ku keen Nairobi iyo Etoobiya iyo meelaha sheegin, dadkaasi Soomaaliyeed ee wadanka u dhashay ee qubarada leh, islamarkaana aqoon-yahanada ay ku jiraan oo dadka waxbartay ee wadanka ahaana.
Dabcan halkaas bay kafey ku cabayaan, shaahna ku cabayaan, halkaas bay midba midka kale ay ku xamanayaan. Dabcan Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay wajahaysaa wax aan weli la arkin. Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa meelo ka mid ah ama koonfurta iyo waqooyiga mid ay doonto ahaato, meelna calanka Israa'iil ayaa laga lulayaa, meelna calankii reer Falastiin. Waana dabcan kala qaybsanaan iyo isku dirkii ugu weynaa oo Soomaaliya maanta ay wajahayso, haddii dabcan Soomaaliya aysan isku duubmin oo aysan si wadajir ah uga falcelinin. Tallaabadan dabcan waxaa loo arkayaa midii kala burburin lahayd, kala dhaqaajin lahayd wadankii Soomaaliya. Dabcan 40 sano wax yar ma ahan. Caalamka 40 sano ayuu dabcan eegayay Soomaaliya, fiirinayay, dhaqaalo ku bixinayay, xuduudihiisa joogay, dabcan celcelinayay Soomaalida. Laakiin ugu dambeyntii hadda markaad fiiriso in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya la leeyahay dhaqaalo looma hayo, dowladda Soomaaliya la leeyahay miisaaniyaddii lagugu taageerayay meesha ma taallo, la leeyahay dabcan safaaradihii way baxayaan, mararka qaarkood la leeyahay xaaladda amnigii meel adag bay gaartay. Dabcan arrintu waxay u baahan tahay khubarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo shaaha iyo kafeega ku cabaya waddanka dibaddiisa ee midba midka kala xamanaya. Waa in dabcan Soomaalidu hadda ay tashataa oo arrintaasi ay dib u eegis ku samaysaa, ugu dambayntiina halkan meeshii looga gudbi lahaa miiska ay la timaadaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto.